بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الله بتلو سلامتي meel kastoo adduunka ka joogtay waa arrimaheena oo wejiga xiran oo codkeena maqlaysaan in kale muhubi masalamatii dhammaantiin. Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah. Si kasta aad kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta haddaa weji xirnaan aan kusoo gala, xaalku xaal maahan, laakiin markaa qoslaa weji waa furnaa noo xaradana. Waxaan rabaa in aad la wadaago arrin hadda la soo sheegay oo emergency ah, in dowladda Malaysia ay ku dhawaaqday in ilaa amar dambe la xiri doono goobaha waxbarashada, goobaha ganacsiga, suuqyada, farmasiyaalka, makhaayadaha qaar, dukaamada, yani meel walba in la xiraayo. Saas darteed wallahi billahi talaa xaalku wuu khasan yahay. Insha Allah ummadda muslimiinta dhammaantood meel kastoo joogaan Ilaaha ammaansado. Maalin maalinka dambeysa tirooyinka dadka xanuunsanaya inay sii kordhayso. Maalmihii hore tirada uu dadka cudurkan uu haleelay tiro kooban iska ahayd, iyadoo 150 ay maraysa. Shalay waxaa la sheegay 200 inay gaartay. Waqti xaadirkan maantana waxaa la sheegay inay gaartay 553 qofood inay u xanuunsan yihiin. Ilaaha ka caafiyo dhammaan intaas kusoo wajahan yahayna Ilaaha ka leexiyo insha Allah. Waxaan rajeynaa insha Allah dadkaas inaan maaragta annagu aanan ka mid noqonin. Dadka igu nool Malaysia ila joogaan waddankan iyo dad walba oo joogo meelaha cudurkan uu ka dilaacay, yani taxadirkiina yeesha, ku dadaala yani nadaafadda hadday noqoto, mar walba haddaa meel taabatana gacmaha dhaqataan, meelaha qaar inaa wejigiina saasa u xirtaan. Yeah, waa kan anaad wejigaaga, yeah, iska xiran yahay. Inkastoo cudur walbo uu ilaahayo, laakiin still waxaa loo baahan yahay taxadir inaad leedahay. Taxadirkaaga ha noqdo mid mar kasta oo joogta ah insha Allah. Mar haddii la dhahay suuqyada, dukaamada, wixii dhan waa la xiraa, marka waxaa habboon in intay goor goor tahay qof walba inuu soo adeegto gurigiisa wixii maaragtay markaas muhiim ah inuu guriga iska soo dhigto intii xoogaa xalka okay uu ku noqonayo. Marka insha Allah sidoo kale waalidiinta waxaan ula dardaarmaa inay ilmahooda maaragtay ay ku dadaalaan mar kastoo inay ka warhayaan, ay ku dadaalaan yacni nadaafadda, inay wejiga ka xataa meelaha qaar, waxyaaba noocaas ah. Caawa waxaa isdhaysiin arrimeynaysa camal doctor mu noqdeen intaa isku day. Marka commentigaa soo qoraysid wejiga soo xiro, yeah, farahan yacni gacmaha gloves soo gasho, yeah, saas soo sameey, okay. Muuqaalkan sababta soo waxay tahay waxaa jirta dad badan oo maaragtay newska ka warhaynin, dad badan oo TV aan daawaneen, dad badan oo journal akhrisanaynin, dad badan oo waxaa jirta yani wax marka soo kordha aan la soconin. Marka saas darteed dadkayga waa jeclahay, fanskayga waa familkayga, khaasatan dadka Malaysia ku nool is ilaaliya. Waqti xaadirkan hadda muuqaalkan oo soo duuwaayo ma soo duubi lahaynin anoo maqaayadka casheenaayo. TV-ga live waxaa loo soo fariisiyey yani madaxda ugu sarsaraysa ee dowladda, iyagoo markaas iclaaminayaan waxyaabo badan oo la xanibay isticmaalkooda, sida goobaha ay dadku ku badan yihiin, khaasatan maqaayadaha, sinimooyinka, moolalka waaweyn, farmasiya. Xataa farmasiya meesha la isku daaweyaha waayo isaga xataa yani ilaa muddo kooban intii waxa xal laga helaya, yani waxaa la dhahay hala hakiyaa la dhahay programkaas. Annagana waxaan jeclaystay inaan maaragtay aan familkeyga soo gaarsiiyo. Xitaa masjidyada qaar ee waaweyn ee salaadaha lagu dugto, khaasatan salaadaha jimcaha, khudbada hala xakameeyaa la dhahay. Subxaan Allah, xaalku masalana ilaahana amaansado. Intaas yaraa jeclaystay inaan idinla soo wadaago, waa ka aamusi waaya. Si kasta toog masjid dawsha waqti dadka dhibata dhexda jira qaraq furta wixii farada raran xorrada soo waxaan balanaa muuqaalkan muuqaalka xaga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso.